Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu libaas. Libaaskii buu ku saabsan yahay, yacni dharka la xidho. Wuxuu ka mid yahay libaasku iyo dharku nicamta Ilaahay uu ku manaystay aadamaha. Xayawaanka kale wax dhar qabo oo labisanayo oo xaragoonaya ma laha. Waxaa cawrada asturta ee isqurxiya ee labista Ilaahay aadamu ka dhigay oo karaamada Ilahay uu karaameeyey ka mid. Dharkana quruxna waa loo xidhaa, manfaco kale oo qofka uu ka helaayo iyo madarro iyo dhibaato uu kaga badbaadayana way jirtaa. Oo qorraxdaas kuleelkeeda qadar madarro ahoon qofka uuna u baahnayn bay leedahay. Wuxuu u baahan yahay wuxuu ka galo oo uu ka xidho. Qabowga iyo buruudada iyaduna qayb waxay leedahay qofka dhibaato u keeni karta ama noolaha. Ilaahay iyaguna waxay ka galaan iyo dhar ay ka xidhaan buu siiyey. Meesha xayawaanka kale si kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey, laakiin dhar ay labistaan oo ay xidhaan Ilaahay kumuna fadilin mana siinin. Laakiin suufkooda iyo dhogortooda iyo jildigooda iyo maqaarkoodaoo la adkeeyey iyo siyaalo kale Ilahay ku badbaadiya subxaana wa tacaala. Marka waa nicam lilaahi cala alcibaad inaad dhar qabto, nicmada Ilaahay addoomaha uu siiyey ka mid. Dharkaasi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo ummuna Xaawa markay jannada ay joogeen wax cawro iyo sawa oo muuqatay ma jirin. Jannadu saxare iyo kaadi iyo sawa iyo wax la yidhaahda maba lahaba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala asturay. Geeddii markii ay cunayn, falamaa daaqa ashajara badad lahumaa sawaatuhuma, markaasay bilaabatay cawro wax la yidhaahdo. Haddii la soo dejiyey wax sanaaco iyo aqoon iyo xirfana ayna lahayn, Ilaahay waxay xidhan lahaayeen waa u soo dejiyey. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan, anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha. Dhar ay cawrada ku asturaan iyo waxay ku xaragoodaanba Ilahay baa u soo dejiyey. Kadib aadamihii Ilahay wuxuu ku hanuuniyey inay sancad iyo xirfad iyo aqoon ay cawradooda ku asturtaan iyo waxay ku labistaan ay ardada kala soo baxaan oo ay xidhaan oo ay bartaan. Asalka marka dharka, marka shareecada laga hadlaayo, kitaabu libaas iyo dharka xidhashadooda laga hadlaayo, waxaa weeyaan waxaa loo celiyaa curfiga iyo dadka meeshaa deggan hadba waxa dhaqan u ah. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray, dharkii reer Quraysheed ay xidhan jireen unbaa la xidhay un, waxba lagama bedelin. Khamiiskii, cumaamaddii, iisaar iyo hoosguntigii, ridaa iyo gu'ii, dharkii ay xidhan jireen siday u xidhan jireen baa faraha looga qaaday, lagama bedelin. Dhar ay leeyihiin dadkii islaamay iyo dad ay leeyihiin dharkii gaaladaha ma kala jirin, halkaa dhar unbuu ahaa. Laakiin shareecadu maxay samaysay? Waxa la yidhahdaa dawaabit. Waxay samaysay wax lagu ilaaliyo anshaxa iyo edabta iyo akhlaaqda iyo calaaqada addoonka uu la leeyahay rabbigiis, inuunan ku burinin dharka xidhashadaas, caqiidadiisana uunan ku dhaawicin. Dawaabit sharciga loo sameeyeyoo waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela, laakiin dharkaas curfigii iyo asalkii unbaa loo celinaya. Waddan sarwaallo laga xidha haddaad tagto oo curfiga uu sarwaalkaa yahay oo la yaab ay tahay waxa kale xidhashadiisa, inaad wax kala xidhato waxay noqonaysaa culays bay noqonaysaa. Waqad takuunu libaasu shuhra inay noqotaa dhici karta. Waa inaad dharkay xidhanayaan xidhato. Meel khamiis laga xidhaa tagtay, kuwaa khamiiskoodii curfigooda unbaa ku hagaya. Meel macawise laga xidhaa tagtay, curfigoodaa ku hagaya. Dharka haweenku iyo xijaabka haweenkuna waa sidaa oo Astur unbaa la amray, nooca ay isku asturayaan, hadday tahay maro madow iyo hadday tahay maro midab leh iyo hadday tahay noocay tahay, midna lama kala qaadqaadayee, inay maradu ay tahay maro asturaysa cawradeeda iyo jidhkeedaoo idil unbaa la rabaa. Shuruuddii iyo dawaabidii kalena wadatay sharcigu u xadiday. Waxyaalaha marka la xadiday waxaa ka mid ah dharka inuunan ahayn waxaa la xidhanayo marka ragga laga hadlaayo aldahabu waalxariir. Maalin buu nabigu wuxuu qaaday labadiisa gacmood, midna xariir buu ku qabtay, midna dahab. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayh salaam: haadaani xaraamun lidukuuri ummatii, xillun liinaafihim. Dahabka iyo dharka xariirta la yidhaahdo, asalka xariirta waxaa loo isticmaali jiray duudulkhaz waxaa la yidhahda dhihi jirta, dixiri bahal oo isdhaliya, wax dhaliya suuf ahaana wuxuu sameeya ayaa xariir la dhihi jiray. Ragga waa ka xaaraan buu yidhi, haweenkana waa xalaal. Waa daabidka koowaad, waxaad xidhanayso waa inuuna noqonin dahab iyo xariir haddaad rag tahay. Daabidka kale waxaa weeyaan ee sharcigu uu xadeeyey anlaa yasifa wa anlaa yashif, shafaaf iyo wasaaf. Dharka anaad xidhanayso waa inuunan tilmaamaynin jidhkaadii, xubnahaadii, baryahaadii, bowdadaadii, gabadha marka jidhkeedii, waa inuuna wixii wax tilmaamaya unan ahayn oo xubnihii oo gobaabin oo kala magacyo ah ayaan iska muuqanaynin waxay marka la xidho. Bimacnaa sarwaal kugu dheggan ama khamiis kugu dheggan inaadan xidhanin oo la arki karo xiniyahaada iyo baryahaada iyo waxa ay soo baxi kartaan inaadan xidhanin. Inuuna dhinaca kalena ahayn wax shafaafaho markuu qofka uu xidho laga arkaayo jidhkiisa hadduu cas yahay iyo hadduu madow yahay, iyadana waa inuuna noqonin. Daabidka labaad ee sharciga uu xadeeyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dawaabidda dharkan aad xidhanayso inuunan ahayn dhar ay gaaladu xidhaan diin ahaanna u xidhaan. Marka la leeyahay gaalada xidhashadeeda waxay diin u xidhaan, waxay yuhuuddu leedahay waxa la yidhahda qubaca, koofiyad ay leeyihiin baa jirta yuhuudda oo calaamad diineed ah. Waxay luqunta gashadaan baa jira nasaarada iyo kiristaanka. Kuwan kale ee majuusta iyo muxuu ahaa hindida kuwooda gaalada ah qaar ka mida waxbay xidhaan oo madaxa u gashadaan. Waxyaalahaasoo idil hadduu yahay wax diineed oo kaniisad ku tacalluqa ama sawmica ku tacalluqa iyo biyac, ayaduna diin ahaantaas yaa loo diidayaa. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, waa sidaas. Diintoodii iyo dhaqankoodii ay diin ahaan u aaminsanaayeen inaad ku raacdo oo ay ku farxaan oo ay ku ma bannaana. Laakiin dharka hadduunan ahayn dhar aan diin ahaan aynu xidhaan hadduunan ahayn, waxba dhibaataa ma laha, waa la xidhan karaa. Waad aragtay sarwaaladii, waa arkay shaararkii, waad aragtay khamiisyihii, waxaasoo dhan ba ayagaa sameeya. Marka hadday xidhaan sarwaalkii iyo shaarkii xidhaan, gaalaa xidhata la dhihi maayo xaaraan, saa ku noqon mayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wafdigii wafdu Najraan, Nasaara Najraan, niman kiristaan ahoo Najraan ka yimid baa nabigu u yimid Madiina Almunawara, waa soo dhoweeyey, maalmay la joogeen, niqaash baa dhex maraya, xiwaar. Heshiiskii nabiga calayhi salaam ay la qaateen waxaa ka mid ahaa 4000 oo xulla isku joog inay keenaan sanad walba. Way keeni jireen, saxaabadana loo qaybin jiray. Lama dhihi jiren dharkan gaala ay ka soo jeedaa oo dhagaala keentay oo lama dhihi jir. Marka wixii diin ahaan ay u xidhaan unbaad iska ilaalinaysaa, ee wixii laakiin ay dhaqan ahaan iyo curfi ahaan u xidhaan dadkii curfigaasi iyo la nool oo ama dhibaata ma laha. Daabidka kale ee sharcigu ilaaliya waxaa ka mid ah inuunan israaf ahayn, israaf, xadgudub. Qofka isagoo faqiira dhar uunan tabarba u haynin inuu faraha la galo waa israaf. Waa inuunan makhiila iyo kibir iyo isweyneyn iyo shaafeertan wax keenaya waa inuunan ahayn, isaguna daabidka ka mid tahay. Binisbati lilrijaal, ragga marka laga hadlaayo waa inay ilaa aynan anqawyaha ka hooseynin, anqawyaha aynan ka hooseynin, khuyalaha iyo kibirra uunan u isticmaalin markuu xidhanayo. Ayaduna dawaabidda sharciga ah ee in la ilaaliyo u baahan fil malbuusi, waxa la xidhanayo ayaa iyaduna ka mid tahay. Arrimahaasi wixii la mid ah oo sharciga uu sheegay ayaa la rabaa in la dhowro oo la ilaaliyo. Laakiin asal ahaan dharku waxaa weeyaan waa waxyaalaha alibaaxa keenayo ee curfiga iyo dhaqanka dadka uun u noqonayo, ee aan la dhehaynin shaarkan meel hebel baa lagu sameeyey iyo meel hebel buu ka yimid aan la dhehaynin, haddii duquusaad diiniya aynan la soconin, calaamadii gaalada ay leedahay hadduu ku qoran yahay iyo muxuu aha macatabkoodii iyo kiristaankoodii waxoodii yahuuddii, marka sidaas ayaa loo diidi karaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu libaas. Baabu qowli illaahi tacaala.
Ilaahay qowlkiisi uu yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi baa la socotay. Yaa xarimay Ilaahay quruxdii uu u soo bixiyey binu aadamka iyo addoomihiisa iyo ziinada ay isku qurxinayaan? Yaa xarimay dayibaadka iyo waxa xalaasha ase qofka xarimay? Waayo, waxay ku soo degtay kufaaru Quraysh oo waxay samayn jireen dharka iyagoo qaawan bay Kacbada dawaafi jireen. Dadkana waxay dhihi jireen saa noqda oo saa yeela, sida Ibnu Cabbaas uu soo arooriyey xadiidkii saxiixayn ku sugnaa. Isaguna dadka imaanaya waxay dhihi jireen haddaadan naga caariyaysanayn ama naga gadanayn dharka annaga, waa in adoo qaawan aad martay dhihi jireen. Xaaraam weeye, ma bannaanee. Markaasaa waxaa lihi man xarama, oo yaa xarimay dayibaadka waxaa lama cunaayey iyo baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiradii iyo xaamkii, waxaasoo dhan ba iyadana waxaa la yidhi waatayibaati min alrisqi. Yaa xarimay xalaasha iyo shayga mustaladaadka ee lagu macaansadee dadku ay jeclaa cunaan? Ilaahay marka waxaa weeyaan wuxuu xarimin baa xaaraan noqon karaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kuluu cuna, washrabuu cabba, walbasuu xidha, watasadaquu sadaqaysta, fii hayri israafin xadgudub la'aan, walaa makhiilatin xaraga kibir la'aan. Wax labadaba shay iska ilaaliya. Waxaad rabto cun oo cab oo xidho, sadaqayso, laakiin laba shay: israaf, inaad waxaan xaddiisi gudbiso oo aad tabdiir iyo daadaadin aad keento, ama qofka wax baahidiisa ka baxsan uu la yimaado soo buuxiyo, ama wax tabartiisa aan dhannayn uu yidhahdo hebel gaadh deena uu ku daymoobo, israaf weeye. Walaa makhiila, xaraga kibir iyo ismuujin iyo icjaabu nafsi iyo isla yaab naftiisa uu kor u qaado. Labada intaas iska ilaaliya buu yidhi. Labada haddaad iska dhowrto, waxaad rabto xidho, waxaad rabtana cun. Xadiidkaasna mucallaqaadku ka mid yahay, xadiista mucallaqaadka ee fi saxiix Albukhaari uu ku soo arooriyey imaamka Bukhaariga uu ku soo arooriyey kitaabkiisa ayuu ka mid yahay. Bukhaarina axaadiista mucallaqada ah meelo kale ayuu ku keenaa isagoo mawsuula in badan, laakiin kan wuxuu ka mid yahay axaadiista mucallaqada aheen kitaabka gudihiisa lagu waslinin kutub kale mooyeen. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: kuluu cuna, cafwan, wa qaala Ibnu Cabbaas: kul cun maa shi'ta waxaad rabto, walbas xidho maa shi'ta waxaad rabto, ma akhta'adka intay ku garab marto oo iska ilaaliso itnataani laba shay: sarafun xadgudub iyo israaf, aw makhiilatun iyo iskibrin, xaraga kibir iyo shaafeertan. Labadaas xadiidkii buu la mid yahay. Isaguna waxaa wasliyey Ibn Abi Shayba fii musanafihi buu ku wasliyey mawsuula halkaasuu ku yahay. Qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Cabdillaahi Aluweysi qaala xadaanii Malikun ibna Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi can Naaficin mawla bni Cumar wa Cabdillaahi bni Diinaar wa Zayd bni Aslam yukhbiruunahu, waxay u warrameen intaasba Maalik bay u warrameen, Imaam Maalik, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaal: laa yanduru Allahu, ilaahay ma fiiriyo, ilaa man jara qofkii jiida thawbahu maradiisa, ilaa man jara thawbahu khuyalaan kibir, qofkii xarraga kibir iyo isweyneyn iyo halagu arkay, ha lagaa sheegay, halagu maqlo iyo dadka iska weynaysii marada dhulka ugu jiida, qofkaasi Ilaahay ma fiiriyo. Maxaa yeelay sifada kibirka ah iyo muxuu ahaa cizada Ilahay baa iskale, makhluuq inuu sheegta ma bannaana. Marka haddiiba ay tahay khuyalaa iyo kibir, ayadu waxaa weeyaan cuquubadeedu Ilaahay inuu iska xijaabo ama Ilaahay uunan fiirinin oo Ilaahay uuna dembigiisa dhaafin. Riwaayo kale: walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Baabu man jara izaara, qofkii hoosguntigiisa jiida min hayri khuyalaa, isagoon kibir ayna ka ahayn ninkii maradiisa dhulku jiida. Oo see ugu jiidayaa? Wuxuu ugu jiiday can kayri qasdin, u qasad la'aan. Maradii baa ka dhacday oo ma qasdin, hadhow baa leey maradii hoos bay kaaga dhacday, ama asaga amin dambe arkaaya. Qofka asaga waxba dembi dushiisa ma saara. Qaala xadaana Axmed bnu Yuunus qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Abu Khaythama qaala xadaana Muusa bnu Cuqba can Saalimin bni Cabdillaah can abiihi Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiy sala allah alay slam qaala: man jara thawbah, ninkii maradiisa jiida khuyalaan xaraga kibir, lam yandur illaahu ilayhi, ilaahay ma fiiri yowma alqiyaama. Qaala Abu Bakar baa wuxuu yidhi, markuu nabigu sidaa yidhi, Abu Bakr Sidiiq baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ina axadda shiqay izaarii, hoosguntigayga labadiisa dhinac mid ka mida, yastarkhii, wuu raaracmaa, wuu raaracmaayo oo dhulkuu gaaraa, mararka qaar waa iga hoos buu iga dhacaa.
Ilaa an atacaahada dalika minhu, inaan ku dadaalo mooyeene oo mar walba ku noqdo oon hadda aan ku celceliyo mooyeene, mar walba maradii waxaan arkaysaa u foorarsatay. Abubakar wuxuu ahaa nin dhuuban buu ahaa, wuu dhuubnaa, naxiif buu ahaa. Marka markuu marada xidho, maradii baa waxaa arkaysaa ka yar siibanaysa, hoos ula dhacaysa. Marka wuxuu yidhi arrintaasaa i qabsata, waxaan u qastana ma aha. Soo maaragtid, ficilkii wuxuu u leexiyey marada. Axadda shiqay izaari yastarkhi, ayadaa iga raaracanta ee wax aniga aan sameeya ma aha. Ilaa an atacaahada dalika minhu, inaan mar walba ka warhayo oo aan ku dadaalo mooyeene. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi lasta ma tihid minman yasnacahu, dadka samaynaya arrinkaasi khuyalaan kibir. Dadka kibirka u sameeya adigu ma tihid baa li Abubakar, waa lagu yaqaanaa dabcigaada iyo dhaqankaada iyo akhlaaqdaada. Marka markay kaa dhacdo uun, markay ka dhacdo oy ka hoos uga dhacdo unbuu kor u soo qaadani. Ee markaas hore qasad la'aan marada hadday gaadho anqawyaha ay gaadho, anqawyaha ay ka hoos marto u qasad la'aan, waxba dembi ma laha. Laakiin hadduu u qasta qofka ka warran, wuxuu ugu qastay kibir iyo hal uu arko darteedba isagoo rag ah marada dhulku jiiday, sarwaalkii dhulku jiiday, khamiiskii dhulku ku jiiday, waa u qastay. Qof marka hebel iska weynaysay kama aha, laakiin sidaasuba dooq iyo u arkayba, xarago u arkayba, ninna iskama weynaysiinayo. Taa ayada waxaa weeyaan dembigeeda waa hal dembi weeye, cuquubadeedana mar weeye, oo maa asfala min alkacbayni fa fi naar baa kugu imaan doonta. Wixii ka hooseeya anqawyada oo qofka u qasto naar baa lagu galaa. Hadduu ku darsado intuu maradii uu hoos ka mariyey anqawyihii ayuu muxuu ahaa, ayuu haddana wuxuu ku darsaday kibir iyo santaag iyo inuu dadkii maaragtay shuufayo oo dadka iska weynaysiinayo iyo ku darsaday. Kaa waxaa lagu daray waxaa weye maratayn, laba dambi buu yeeshayoo wuxuu noqday maa asfala fi naar wuu soo galay oo maradiiba hoos ka mariyey, dhinaca kalena wuxuu soo galay khuyalaa oo laa yanduru Allahu ilayh, ilahay ma fiirinayo, labadaas soo gelaya. Kii marka aan u qastinay ka noqotay asagu waxaa weye waxba dushiisa ma aha. Labadaa xadiis saasay culimmada qaar ku jamciyaan. Qaar baa waxay leeyihiin xamlu lmutlaqi cala almuqayadi ayaa qaacide ah, maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar mutlaq weeye. Marka man jara thawbahu khuyalaa'ana waa muqayad, wa xamlu lmutlaqi cala almuqayad waxaa weeyaan waa shay qawaacidda ka mid ah oo qaacida mutarada weeye. Saa darteed qofka hadduu marada hoos ka mariya anqawihiisa kibirna ayna ka ahayn, laa calayhi, waxba korkiisa ma ahaanin. Qaarna waxay dhaheen maya, mid walbaba mutlaqaana calaa itlaaqihi buu ahaani, muqayadkuna meeshiisaa la gelinoo markuu ku darsado khuyalaa ayuu iyadana wuxuu soo gelaya dembiga inuu yeesho. Bidaliil, nabiga hadduu ku arka saxaabadiisa iyagoo marada hoos u dhigaayo, ma khuyalaad oola jeedaa ma dhihi karin, ma dhihi jirin. Qofkuu yaqaano sida Abubakar oo kalea mooyeene marada kor u qaado. Ibnu Cumar radia allahu canhu baa layidhi kor u qaado, markaasuu kor u qaaday, zid baa layidhi, ku dar, ku dar. Markaasuu nabiga xadeeye wuxuu yidhi israt lmuslimi nisfa saaqayn, israt lmuslimi nisfu saaqayn, falaa xaraja ow laa junaaxa maa baynahu wa bayna alkacbayn, famaa asfala min alkacbayn fa fi nnaar. Qofka muslimka hoosguntigiisa waa dhudhummada bartankooda, laakiin hadduu anqawyaha ka kor uu ka dhigo oo hoos u dhigo, anqawana una gaarsiinin, falaa xaraja buu nabiga, dhib ma laha, dhib ma laha buu yidhi. Saxaabaduna sidaasay ahaayeenoo hadday arkaan qof maradiisa jiidaayo, waliyaa kor u qaad. Cumar radia allahu canhu waa qisadiisa mashhuurkeed, waad garanaysaa, isaga oo gaalkii uu waranka ku dhuftay oo uuskiisii socda, caloosha uuska ka socda, sakaraada warfaadaya, wiil dhallinyaro oo marada dhulku jiidayo hadallo fiican intuu ku hadlay u tacsiyeeyey ka sii socda markuu arkay, soo celiya buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi irfac thawbaka ya bna akhi, maradaada kor u qaado, fa innahu anqaa lithawbika wa atqaa lirabbik. Maradana saasaa u fiican oo maro dhulka lagu jiiday way googo'i, wasaqday gaari, xagga rabbina sidaasay taqwada iyo alla kacabsiga ku jirtaaye kor u qaaduu yidhi. Waa nin wanaagsan oo daalibulcilmiya oo khiyaara oo hadal fiican ku hadlay. Baciid inuu kibir u sameeye way fog tahay, hadalladu ku hadlay iyo tawaaduciisay tusaysaa, laakiin si ahaan baa loo diidan yahay in marada hoos loo dhigo. Ama nisaa, haweenku ayagu waxaa weeyaan markii xadiidkaasi nabiga uu yidhi maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar, asalkuna uu yahay mutlaqa an yuxmala calaa idlaaqihi, itlaaqii bay ku dhegtay. Waxay tidhi famaa yafcalu nisaa fii duyuulihinna yaa rasuula Allah, haweenku maxay samaynayaan maryahooda faraqooda iyo dhulka maarata gaaray maxay samayn haddiiba naar isku naari? Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi yurhiina shibra, taakay hoos u dhigayaan. Markaasuu waxay tidhi haddii taaka hoos u dhigaan oo meeshii ragga intii laga soo bilaabo nisfu saaqi taaka saa loogu dhigo, anqa waxay tegaysaa cidhbihii bay tegi. Markay gabadha socota cidhbaheedii waa la arki karaa. Markaasuu wuxuu yidhi Yuzidna shibra oo kamaa qaal. Taaka kale ku darayaan, walaa yazidna, ka ziyaadin maayaan. Marka intaasaa loo xadeeyey. Inuu Faadimo nabiga saa u xadeeyeyna waa soo aroortay riwaayo kale. Iyadoo dee waxaa weeyaan xijaabkoodii iyo sharcigii haweenka xaggooda ku saabsanaa inay is asturaan oo isqariyaan oo fitanta ay ragga ayna fidnaynin, ayaguna ayna fidnoobin. Sidaasay dayaanada iyo akhlaaqda ku jirtaa. Intay gabadhu asturan tahay jidhkeeda oon la arkaynin ayay badbaadaysaa, iyadu diin ahaan iyo ammaan ahaanba ay nabadgeli, dadkuna ay ka badbaadayaan, dadkuna ay ka badbaadayaan. Markii laakiin bannaanka soo dhigto waxeedii qurux isku darto, ismuujiso, waxaa weeyaan waxay diraysaa masij iyo risaala ay leedahay waxaan ahay qofkaas sidaa iyo sidaas ah, ee laa calaykum inay soo aadaan waxaan ka ahayn oo idiin dhexeeya ma laha. Ayadaa bannaanka soo dhigtay. Walidaalika qaala subxaana walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Luquntay bannayn jireen, dhagadhagahay bannayn jireen iyo cillaanka waxaa muujinta waa waxa fitanta keeni wey. Masaa'isha culummadu ay yidhaahdaan sadu daraa'ic bay ka mid tahayoo zinadaa xun inay faafto maxaa keeni? Intaas oo waddooyinaa gala, waddooyinkaasoo la hor istaaginna zina ma istaagayso. Waddooyinkiiba yaa jira, waddooyinkiiba furan oo si uu u ordaayo qofkii uu dhex gelaayo moolkii, waxba lagama hor istaagi kara moolkii, jidkii baa bannaane. Waddadii waa in la xidhaa oo ay ka mid tahay raggu indhaha inay laabaan, gabdhuhuna ay xijaabkoodii iyo asturkoodii ilaaliyaan, khalwadii iyo iska ilaalinteedii, safarka maxram la'aan la wareegaya la qulqulaayo, ikhtilaadu rijaal, ragga iyo haweenka isdhex yaacaya, meelaha isla gelgelaya, waxaasoo dhanba waxaa weeyaan waa wasaa'ilu zina wey, waddadii zinada weeyaan. Marka laba qof oo ajanabi ah oo caafimaadsan oon cudur qabin oo caafimaadsan oo shahwo Ilaahay ku abuuray, in intay isku dhowaadaan oo ay fursad iska helaan la yidhaahdo deenna maxay zina u imaani, sax ma aha. Zina waxay u imaanaysa waxaa weeyaan waddadii baa iska muuqata, raadkii baa muuqda, raadkii baa muuqda. Marka waddooyinka la xidho wey. Shareecada waxay dhay. Xadaanii Muxamedun ibnu Salaam weeyaane qaala akhbaranaa Cabdulaclى can Yunis ibnu Cubaydin can Alxasan Albisriy can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, wa naxnu cinda annabiy, annagoo nabiga calayhi salaam agtiisa joogna. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay, yajuru thawbah, isagoo maradiisa jiidaya, mustacjilan, degdegaya ayuu isu sii daayay xagga masaajidka. Aclamu nnaas birabbihi, Ilaahayba qofka ugu yaqaana addoommaha rabbigiisa waa Nabi Moxamed sala allah alay wasalam. Koonkan maamulkiisaoo dhan iyo tadbiirta iyo qaabku Alla u maamulo waxa u yaqaana waa Nabi Moxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Maca daalika markii qoraxda madoobaatay, waa caadi iyo dayixii baa galay iyo aan bal fiirina quruxdiisii iyo siday isku falgaleen aan daawanna laba warkaasi waxaa weeyaan walaa yaamanu makr Allahi ila alqowm alkaafiruun. Yacni dad Ilaahay aan rumaysnayn unbaa Ilaahay makrigiisa ka badbaada oo yacni ka aamin noqda. Qorax baa madoobaatay. Ajraamta samaawiga ee cirka ka timaada ama aayaadka cirka ah waxaa weeyaan waxa ugu waaweyn waa qoraxda dayaxa. Haddii isbeddel ay ku dhacaan wax weyn baa dhacay oo koonka ku soo biiray. Koonkaa waxaa ku soo biirayna khaaliq abuuray oo ka dambeeya oo maamulkaa iskale baa jira. Haddii labadaa isku hagaageen, marba intay isku hagaagaan baa laisku dhufani, way wada madoobaan, baddaa lagu tuuri, qiyaamihii baa buunkii baa la afuufay. Marka iyada ma war baad u haysaa markii inay tahay? Marka waxaa la rabaa inay noqoto xaaladaas culus markay dhacdo Rabbi in loo dhowaadaa la rabaa oo wixii salaad lagu jira buunkii la afuufo oo cabsi Ilaahay lagu cararo, ee in sawirro la qaato, la daawado, la damaasho, dalxiis loo bedelo, waxaa weeyaan makrigii Ilaahay oo aamin laga noqdo dan laga lahayn weeyaan. Dadka dhiiranaanshaha ay la yimaadeen iyo cabsida Alle si uga fogaatay ayay tusaysaa. Cabsida Ilahay si uga fogaatay tusaysaa. Nabiga alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu u soo diraa ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi wa inamaa muxuu soo bixiyaa yukhawifu allaahu bihimaa cibaada. Addoommaha dadku ku cabsigelinaya calaamadooyinkii qiyaamaha wax ka mida lagu tusay, mar bay qiyaamihii noqon saas wey. Laakiin wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Dadaan Alla rumaysnayn aayad iyo mucjize iyo calaamo iyo waxaasoo dhanba ma rumaynayaan, mana ku qancayaan. Saynis xun oo ayaga maskaxdooda xadidan ay ku ogaadeen basi ag taagan yihiin, saynis ayay leeyihiin iyo muxuu aha waxyaala noocaas oo kalea. Waxaa asaga ahna maxaa ka dambeeya? Ya dadka waxa diin looga dhigayo ka war Diin baa lagaaga dhigi. Saynisku fawaa'id waa yeelan karaa, laakiin kulamaa fi lamri waa basharka iyo aragtidiisa gaaban wey. Aragtida basharka gaaban ee maalin walbaba wax badan ka sii maqan yahay. Waxaasoo dhan markay sii aruurto aayaadka Ilaahay iyo kownka Ilaahay uu maamulayo sidii uu u sheegay nabiga calayh salaam waa in loo fahmaayo oo loo qaataa oo cabsi Ilahay meesha aan laga saarin. Nabiga calayh salaam markuu qoraxda ay madoobaatay muxuu sameeyey? Faqaama yajuru thawbahu mustacjila, isagoo marada jiidaya oo degdegayuu baxay nabigu, xataa ata almasjida, masaajidkii buu galay. Wa haaba naasu, dadkii baa soo aruuray. Xaggee loo soo aruuray masaajidkii? Maalin dhawata markaysa qoraxdu markay madoobaatay dadka Sacuudiga may meesha ka madoobaatay, waxaa la soo qaatay mid telefoon ku duuba iyo mid kamiro soo qaata, waa laiskugu imaaday, waa la duubaya. Waa ka markaa nabiga calayh salam saxaabadiisii qiimaha badnaa. Fa sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu nabiga tukaday. Maxaa yeelay aayaddaasi qudrada Ilaahay uu muujiye na tusay in Ilaahay cabsidiisa ay nagu riddo weeyaan, cabsida Ilaahayna salaada ka mida. Fajallaa canha, Ilaahay waa ka fayday. Uma aqbala calayna, waa nagu soo jeedsaday nabigu. Wa qaala wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayuxu, aayataani waa laba aayadood, min aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ee koonkan weyn ee ballaaran ka mida bay ka mid yihiine. Fa idaa ra'aytum minhaa shayan, haddaad wuxuun isbeddela ku aragtaan, fasalluu, war tukada, war tukada. Waxay noqon doonta lama ogeen. Wadcu llahi, Ilaahay barya, xataa yakshifa, Ilahay uu naga faydo. Ilahay ha la baryo oo xag Allah loo cararo. Waagi hore markay qoraxda madoobaato dadka waa isku nixi jireen, qofkii dembi ku jira xataa waa soo carari jiray. Laakiin hadda wixii waxaa laga dhigay waxaan iska caadiya laga dhigay. Baabu tashamuri, in la xanjeerto, fi hiyaabi, maryaha. Tashamur, marada kor u qaadato, cawradii ma faydaysid, laakiin maradaadii kor u qaadato, sarwaalkaadii laabato, macawistii kor u qaadato, haddii aad shaqo adag ku jirto waa bannaanta. Xadaanii Isxaaq ibnu Rahaweyhi ibnu Ibraahim Alxandali, akhbarana ibnu Shumayl annadar, Nadar ibnu Shumayl, akhbarana Cumar bn Abi Zaa'ida qaala akhbarana Cawn ibn Abi Juxayfa can abiihi Abi Juxayfata Wahb bn Cabdillaahi Suwaayi radia allahu canhu qaala: fara'aytu Bilaalan. Xadiid dheer ba waa intanu kaaga soo qaaday. Bilaal baan arkay markuu nabiga xajatulwadaac ka soo laabtay, meeshii la dhihi jiray Muxasab uu soo degay Badxaa ayuu salaad duhur ku tukaday. Wuxuu leey: fara'aytu Bilaalan baan arkay oo jaa'a bicanaza, ul la yimid, usha birta afka ku wadata. Farakazahaa, meel buu saa u qotamiyey, ilaan masaajid iyo mixraab lama hayo, bannaan buu ku tukan rabaa nabiga, qofkana sutra la'aan inuu iska tukada lama rabee, hortiisuu nabiga calayh salaam u qotamiyey. Uma aqaama salaata, salaaddii buu aqimay. Fa ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkoo kharaja baxay, fii xullatin, isku joog, mushmiran, isagoo xanjeertay, isagoo kor u qaatay oo xanjeertay maradii. Yacni maradii buu yuu kor u qaaday, meeshii awal u geen jiray buu kor oga qaaday. Ma aha inuu nabiga calayh salaam lowyihiisa iyo rukbadiisa ay bannaanaatay, maya. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday nabigu, ila alcanaza, xagga ushii ayada aheed ee sutrada u aheyd xaggeedu u tukaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Sutrada waa markaad tukanaysa waxaas hordhigaysa wey. Ul meel la dhigay waxba kaama reebayso, ee waxaa la rabaa inaad salaadaadii xad u samaysato meeshaad ku tukanaysay, mooraal ahaan ay naftaada aad ku soo dabaasho wixii calaamadaasi ka sokeeya uun inaad adiga ay ku raacsan tahay, wixii xagga ka jirana aad iskuma mashquulininba. Wa ra'aytu naasa, dadkii baan arkay, iyo wadawaaba, dhul socodkii oo yamuruuna bayna yadayhi, hortiisa maraya, waraa'a alcanaza, usha gadaasheeda xagga hore ah ayay ka marayeen. Marka adiga waxaad ilaashanaysaa adiga iyo wixii aad ishordhigta dhexdiinna omaad dhowran. Baabu maa asfala min alkacbayn, anqawyaha wixii ka hooseeya, fa huwa fi naari, naar baa lagu galaa. Marada inaad hoos sarwaalka marka horey tolanaysaba haddaad ku tolatay anqawyaha hoostooda, tira halkaa gaadhsii tiri, oo intii cabirkii iyo mitirkii lagu dheereeyey aad anqawyaha hoos ka marisay, maqsuud baa tahay, waad u qasaday. Markaa salaad tukanayaan laalaabi, waxba ma sheegayso, waxba ma sheegayso. Waa inaad marka horeba ku talagasho tira anqawa yuuna qarsoomin, anqawa yuuna qarsoomin. Wixii anqawa ka korreeya waa dhibaato male, anqawa wixii ka korreeya dhib ma laha. Salaaddu saameyn buu ku yeeshaa. Nin buu arkay nabiga calayh salaam musbila oo salaad tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayh salaam: acdil wuduu'a wa salaad, weysadiina soo celi, salaaddana soo celi buu yidhi. Qaala xadaana Aadam bin Abi Iyaasin. Qaar culamada ka mid waxay dhaheen salaadana waa buriya, weysana waa buriya, isbaalka iyo marada dhulka lagu jiido. Qaarkoodna waxay dhaheen waaqicatu cayn bay ahayd, ninkaasuu nabigu wax ka ogaaday ama fii qalbihi inuu xumaan iyo khubhi keenaya salaaddiiba inay burto inuu ku dhacay, ama ma ahee shay kale oo daahira. Xadaana Aadam bin Abi Iyaas Qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj qaala xadaanii Saciid bin Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: maa asfala min alkacbayni min alizaar, hoosguntiga wixii anqawyaha ka hooseeya, fa fi naari, naar baa lagu galaa. Iizaarka marka maradii maa wax la naari ee saaxibuliizaar baa laga hadla, qofkii marada qabay. Marka isbaalku wuxuu soo galaa fi liizaari waalkhamiisi waalcumaama. Khamiiska meeshii inaad dhaafisa anqawyaha ka hooseysa, iizaarkii, cumaamadda takwiirkeedii iyo markaad inaad meeshii curfiga aheed aad dhaafiso iyo dhaqanka dadka, waxaaso dhan baa soo gelaya. Baabu man jara thawbahu min alkhuyalaa, ninkii maradiis jiida kibir darteed. Xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bnu Anasin can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, Acrajku waa laqab, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasula sal slam qaal: laa yanduru allahu, ilahay ma fiiriyo yowma alqiyaama, ilaa man qof jara jiiday izaar hoosguntiisa badaran kibir. Kibir iyo khuyala iyo waa isku mid. Dadka inuu ka koreeyo isku arkaa ama ma ahe aayaadka Alle iyo axaadiistii nabiga ee edabta lagu baraayey yuu ka santaagsan yahay. Ilaan kibirku labadaa un weeye: inaad diinta maquursanayso ood leedahay maxaa aayad iyo xadiid la dhahaa, iyo inuu dadkii iyo aadamihii iska korraysinaya isagoo bashar ayagoo kale ah. Labadaasaa kibirka lagu gartaa. Qaala xadaana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj qaala xadaana Moxamed ibnu Ziyaad qaala samictu Abaa Hurayrata maqlo yaquulu leh qaala nabiyu sala allah alay slam, nabig wuxuu yidhi, aw qaala Abulqaasim sala allah alay slam, shaku raawi wey, washaku min Aadam sheekh Albukhaari, shakigana waxaa shakisan waa Aadam bin Abi Iyaas. Baynamaa rajulun nin wixii oo yamshi uu socdo fii xullatin isku joogna uu qabo, dharka hal mar lagu labistaa xulla la dhahaa, shaar iyo sarwaal, shaar iyo macawiis oo kale. Fii xulla tucjibuhu nafsuhu, naftiisaa cajab gelisay oo isla tegey oo isla weynaaday oo dadka kale adaa ka sarreeyo is yidhi. Mara murajilun, isagoo shalleeyey jammatahu aw jummatahu, halabtiisii timihii dhaadheer buu tu samaystay yuu haddana shalleeyey. Id khasafa allaahu bihi, waxaa ku soo kadisay isla markiiba inuu khasafa allahu bihi, Ilaahay dhulka la gooyey. Dhulkan uu ku socday yaa iskale? Allah. Waa isweynaysiiyey soo ma ahaa? Tabartiisaa la tusay, dhulkii baa lala jaray. Waxba Ilahay kuma aha, magaalo dhan baa dhulka la go'aaba. Qof Ilahay inuu dhulka la jaro, Qaaruun baa ka mid ahaa, Qur'aanka Ilahay nooga sheegay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo gurigiyihiisa o dhan iyo wuxuu daaro lahaa iyo wixii uun furo ahaaye latanuu bilcusba, dhulka ay Ilahay la gooyey. Fahuwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo waa sii gelgelaya, waa sii tiintiimbanaya. Yatajaljal ee yaquusu wayanzil, hoos buu sii tiimbanaya ilaa qiyaamaha laga gaaro. Waa ciqaab dheer wey. Xadaana Saciid bnu Cufayr qaala xadaana Leyth ibnu Sacd qaala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Khaalid can Ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaah ana abaahu xadaa ana rasuula allahi sal slam qaal: bayna rajulun wixii oo xilli nin uu yajuru jiidaya izaara hoosguntigiisa, id khusifa bihi, dhulkaa lala jaray, fahuwa yatajaljalu fi lardi, dhulka ayuu sii tiintiimbanayaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaaro, ilaa qiyaama laga gaaro dhulku sii galaya, sii tiintimbanaya. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula baa leeyihi. Dhulkana ma jeexi kartid haddaad kibirkaada iyo isqadqaaddo, buurahaasna dheerar kuma gaari kartid. Taabacahu Yuunus can Zuhri walam yarfachu Shucaybun can Abi Hurayrata qaala xadaana Cabdullahi bn Muxamed xadaana Wahb bnu Jariir akhbarana abi can camihi Jariir bni Zaydin qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca Saalim bni Cabdillaahi, Saalim maciisaan ahaa, Saalim bn Cabdillahi bni Cumar, calaa baabi daarihi, daartiisa gurigiisa albaabkeedaan joognay. Faqaala: samictu Abaa Hurayrataan maqloo samica nabiya sal slam ka maq naxwu xadiidkaas wax lamida. Yacni xadiista nabiga iyo cilmiga iyo diinta iyo adoo meel taagan iyo adoo gurigaada hor taagan iyo adoo meel waxba dhib ma laha. Haddaad masale sheegto ama xadiis sheegto, waxba dhibaata ma laha, dhib ma laha. Meeshii markaas ay kaa soo qabsataba waxbaad ku sheegi kartaa. Meel la dhihi ma jirto meel hebel yaa kitaabta loogu talagalay ama cilmiga lagu akhriyaa ma jirto. Caamada waxay ku mahmaahdaa: kitaab meeluuna lahayn laguma galo, kitaab meeluuna lahayn laguma galo. Kolley in wax ka jira waa laga yaabaa, oo haddee dad aan ku dhegaysanaynin oon ku maqlaynin oo ciyaar iyo lacib kugu haya haddaad ku qaylida maantoo dhan, dee meeshiisii ma ahayd maada dhigin. Meelaha qaarna munaasab maaha, laakiin asalka waxaa weeyaan in meel allaala meeshii kaaga soo gaadho, haddaad barse ka hadlo iyo haddaad dad meel fadhiya aad kor aad aayad ku tuuri iyo haddaad masaajid ku akhrini iyo haddaad madarasa ku akhrini, meel allaala meeshii kaa soo gaadha diinta waad ku sheegaysaa. Xadaanaa Matar bn Alfadl Qaala xadaana Shabaaba bn Cabdiraxmaan Annaxwi qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj Alwaasidi qaala wuxuu yidhi: laqiitu Muxaarib bni Dithaar baan la kulmay calaa farasin, asagoo faras saaran, wa huwa ya'tii makaana meeshiisii alladii yaqdii fiihi wax ku xukumaayey, isagoo u socdo oo tegi raba maxalu qadihi, maxkamaddii qadaha. Fasa'altuhu can hada alxadiid, xadiidkan aan weydiiyey, faxadaanii, waaba ii sheegayba. Faqaala: samictu Cabdallaahi bni Cumar baan maqlay radia allahu canhuma yaquulu asagoo le qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baan maqlay oo qaala rasul sal slam yaquulu asagoo leh Cabdullahi bni Cumar, qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: man jara thawbah, ninkii maradiisa jiida, makhiilatan, kibir iyo shaafeertan iyo ismuujin, lam yandur illaahu ilayhi, ilahay ma fiiriyo yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Qofka waa xaragoon karaa, xarago lama diidana iyo isqurxin. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal markay saxaabada dhaheen, kibirkan saa dadka loogu cadaabi, aradbixii iyo dharkii iyo ma soo gelayaan? Maya, Ilaahay uu jecel yahay quruxda. Ee waxaa weeye qalbigaada inuu galo isweynayn iyo yasitaan aad dadka yasayso. Faqultu limuxaarib baan waxaan ku idhi: adakara izaara? Man jara thawbahu baa tiri. Thawb waa waxaa weeye cumuum. Thawb mufradun mudaafun ilaa macrif oka thawbahu. Marka ma izaar buu sheegay mise thawb buu iska idlaaqay? Qaala wuxuu maa khasa izaaran, hoosgunti kuma khasisin, walaa qamiisan, qamiisna ma sheegin. Thawbahu wax alla wixii mara ah oo curfiga iyo dhaqanka iyo caadada khilaafa ama meeshii shareecada u xadadaysay khilaafa oo anqawyaha ka hooseeya oo dhan baa soo gelay. Qamiis ahaya, macawis ahataya, sarwaal ahaya. Taabacahu Jabala bnu Suxayb wazayd bnu Aslam wazayd bnu Cabdillaahi can ibni Cumar can nabi sal slam. Wa qaala Leyth, wuxuu yidhi waa mutaabacaat can Naaficin, yacni can ibni Cumar mila. Wa taabacahu Muusa bnu Cuqba wa Cumar ibnu Muxamed waqudaama bn Muusa can Salim can ibni Cumar can nabi sal slam man jara thawba khuyalaan, khuyalaan buu raaciyey. Marka midaaru alxadiidi cala bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar buu xadiidka ku wareegayaa, ardadiisuna Naafic iyo Saalim, Naafic iyo Saalim ayaa ka mida, Naafic iyo Saalim baa ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la yidhahdo Muxaarib ibnu Dithaar, isaguna samictu Cabdallahi bn Cumar buu leeyahay. Saddexdaasuu ku wareegayaa. Qaala almusanifu raximah llah: baabu lizaari almuhadab, hoosguntiga farqaha loo yeelay. Yani nin raga go' farqale ma guntan karaa? Go' farqale ma guntan karaa? Qor farqale ma xidhan karaa? Dharkaa waxaa weeyaan in makfuuf uu yahay, makfuuf alxawaashi, oo farqihiisii markii sidii loo tolaayo fiidihii lasku laabo oo fiidihii lagu dhammaystiro, iyo ma ahee duntii iyadoo sidii loo tolaayo fiideedii aan la laabin in faraha laga qaado. Taasaa waxaa la dhahaa hudb, hud baa la dhahaa faraq. Alizaar almuhadab hayru makfuuf ilasfal baa loo jeeda, aan hoosta laga laabin, waxba dhiba inaan lahayn. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Zuhri wa Abi Bakr bni Muxamedin wa Xamza bn Abi Asiid ama Usayd Asaacidi wa Mucaawiya bni Cabdillaahi bni Jacfar annahum labisuu hiyaaban muhadaba, waxay xidheen dhar farqa leh, waxba dhib ma laha. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar can الZuhriy Maxamed bn Muslim akhbaranii qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu canha zawja nabi sal slam qaalat waxay tidhi: jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradi, ninkii Rifaacaha ee reer Quradi naagtiisii uu qabi jiray waagii hore uu furay baa timid. Rasuulallah, nabiga calayh salaam bay u timid. Wa ana jaalisa, anoo fadhiya bay leedahay Caaisha. Wa cindahu, nabiga waxaa ag fadhiya Abubakar. Faqaalat waxay tidhi gabadhii: yaa rasuula Allah, inii kuntu taxta Rifaacata, ninkaan Rifaaca ay qabi jiray, fadallaqanii, waa i furay, fabatta alaaqii, alaaqii waa gooyey, saddexdiibuu igu duuduubay wey, dalqadii u dambaysay ayuu igu furay. Haddaan markaa arkay inaanan rajo lahayn asaga ku noqodkiisii, fatasawajtu bay leedahay, waxaan guursaday bacdahu gadaashiisa Cabdiraxmaan ibnu Zabiir bifatxi zaay, zaada waa la kor dhabayaa, nusakda qaar baa godaya, khata madbaciya wey. Fatasawajtu waxaan guursaday bacdahu Cabdiraxmaan bnu Zabiir ayaan guursaday. Wa annahu Cabdiraxmaan bnu Zabiir wallaahi baan ku dhaartay maa macahu, maba wataba, maciisa ma ahaanin, ma wato, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ilaa milu lhudbati, marada faraqeeda unbuuba wataaba oo la soo shartagay ninkii asaga ahaa marada faraqeedubuu wataa, waa isticaaro wey. Wa akhadad waxay qabatay markay saa leedahay hudbatan faraq min jilbaabiha, xijaabkeedii ay qabtay, maradeedii oo faraq leh oo aan fiidaheeda la laabin oo muxuu ah Duntii ay farqa leedahay iyo saa intay u qabatay ee tiri faraqan oo kale wataa. Waxay ka wadaa xagga dakarka iyo xubinkii taranka. Ninka waxaasuu wataa waa wax aan dhaqaaqaynin xoog lahayn, wax saas yay ishaaraysaa. Nin reer leh oo carruur lahaayo yuu ahaa. Iyadana waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay caniin, caajizuljimaac, aan waxba aan dhaqaajin karin. Fa samica Khaalid bnu Saciid, saxaabiga Khaalid bnu Saciid ah wuxuu maqlay qowlahaa, gabadha hadalkeeda ama qarsanayne la jahrayso. Wa huwa asaguna Khaalid bilbaabi, albaabkii nabigu taagan yahayoo lam yuudan lahu, lama fasixin, soo gal lama dhihin weli, idan buu sugayaa. Qaalat, waxay tihi Caaisha, faqaala Khaalid waa isxajin waayey bannaanka isagoo soo gelin buu dayrkii bannaanka ka dhawaaqay: yaa Abaabakar, Abaabakarow, adaa nabiga ag fadhiya, alaa tantahi haadihi, middan maad ka reebtid, camaa tajharu, waxay la jahraysa, bihi maaga, cinda rasuulillaahi, nabiga agtiisa, waxay ragga ku ceebaynayso maad ka reebtid oo nabiga agtiisa haddana ay la imaatay. Falaa wallaahi baan ku dhaartay, Caaisha waxay leedahay, maa yaziidu rasuulullah, nabiga kama ziyaadin calayhi salaam, cala tabasumi, muusood. Inta hadalkeedii gabadha ay hadlayso waa un muusoonaya calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaalaha haweenku inta badan ay ka istaagaan, ay ka xishoodaan si hoose iyo reerkooda iyo cidda bannaanka inay soo istaagaan inta badan ma badna. Saasay ahaan jirtay, saas ayay ahaan jirtay. Kuwa hadda iska ilbaxay waa laga yaabaa inay maxkamadda la istaagaan, kolley qaadigaa garanay, oo ay dhahaan annaga dhibkan aan haysto oo waa anoo kale nin ma aha. Cala tabasumi maxkamadaha iyo qadaha iyo meelo wax badan baa taga. Faqaala lahaa rasuulullah, nabiga calay salaam wuxuu ku yidhi: lacallaki, ma laga yaabaa, turiidiina, inaad doonayso, an tarjicii, inaad ku laabato, ilaa Rifaaca, Rifaacii hore ku qabi jiray inaad ku noqoto miyaad rabtaa? Waabaad rabtaaye. Laa baa layidhi. Waa gooyey nabiga alay salaam. Istifsaar oogama jeedo, waa la fahmay qaraa'inteeda. Naagtan nin weyn oo reeg oo reer laho ka dhadhala naag ayay wax ka sheegaysaa. Asagii baa marka dambe imaado, wuxuu yidhi: wallahi innii la afrukuha farkaladiib, sida maqaarka loo googooyaan u googoyn kara, waa kuwa carruurteedan, bal fiiri, wiilal u eg ayuu la soo jirtay la imaaday. Laa, kuma noqonaysid kii hore, xataa yaduuqa cusaylatik, ilaa uu adiga macaankaada ka dhadhamiyo, oo wataduuqi aad ka dhadhamiso, cusaylataw, kan aad ka ordayso macaankiis. Muxallalkii iyo ninkii hore ku noqodii waa ka burburtay. Waa inuu ninkii dambe u galmoodo ayaa la rabaa. Meher iyo nikaax ma anfacayo. Siay ninkii hore ugu noqoto, ka dambe waa inuu u galmoodo oo dukhuulo, kadib furo oo ciddadiisa ka baxdo, markaasay hadday rabta kii hore ku noqon kartaa. Fa saara, wuxuu noqday, sunnatan bacdu, kadib sunnay noqotay oo ninkii naagtii la furo oo saddexdii lagu furo kii hore kuma noqon karto xataa tankixa zawjan hayra. Waa kuu Ilahay leeyahay tankixadaasna nikaaxa maanta bimacna aljimac baa loola jeedaa. Laanna waxay dhahaan annikaaxu xaqiiqatun bilwati, majaazun bilcaqdi, wa qiila bilcaks. Yay isku hayaan yacni nikaaxa. Meelaha Qur'aanka qaarkoodna nikaaxa waxaa loola jeedaa jimaac, meelaha qaarna waxaa loola jeedaa caqdi ayaa loola jeedaa. Labadaba marka waa laba istilaax oo loo isticmaalo. Marka xataa tankixa zawjan hayrahudaasi caqdi kuma fillee, jimaacii caqdi waxaa loo wadaa, wadigii baa loo wadaa, taasaa loo wadaa. Iyo qowluhu tacala walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa oo kale. Iyo baabul ardiya. Ardiyadu waa jamcu ridaa, dharka kor laga xidha ee go'a ayaa la yidhahdaa, go'yaasha. Wa qaala Anas baa wuxuu yidhi: jabada acraabiyun, mid reer baadiyaa soo jiiday, rida'a nabiyi, nabiga calayh salaam gu'iisi, gu'ii nabiga calayh salaam uu saa madaxa u saaraa ayuu ku soo jiiday mid acraabi ah. Waa muslim, nabiga waa rumaysan yahay, laakiin jafihii iyo qallafsanaantii baadiyaha ku jirta, Nabi Muxamed iyo meeqaamkiisana maba fahansanaa. Dhaqaalaha iyo adduunka unbaa u muuqdo oo cadho ayuu ninkaa haysto, dad xoolo la siiyey asagoo qaday. Nabigana waa iskaga cudurdaaray calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay wadcigiisa iyo xaaladda uu joogo, farahu ka qaaday. Qaar baa saxaabada kuwii yaqaana ee gartay, naxrii duuna naxrika yaa rasuul bay leeyihin, qodax yar inay muddo ma rabaan Nabi Maxamed sala allah alay wasalam oo ayaga ay badbaadaan. Wax allah wixii Nabi Maxamed ku dhici laha waxay dhihi jireen: fidaa'aka abi wa ummi, adiga Ilaahay noo kaa badbaadiyo, hooyo iyo aabbaba aan weyno. Laakiin midkan asagaa waa ninaan waxaasoo dhan fahansanayn. Marka ashaahid waxaa weeyaan jabada acraabiyun rida'a nabiy, go'ii nabiga kusoo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Waa imaan doonaa isagoo alburuudu walxibra, isagoo mawsuula. Qaala xadaana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaad qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiy qaala akhbarana Yunis bnu Yaziid can Zuhriyi Muxamed akhbaranii Caliy bnu Xusayn ana Xusayn ibnu Caliy, Xusayn ibnu Caliy ibnu Abi Taalibin radia allaahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, akhbarahu ana Caliyan radia allahu canhu qaala inuu yidhi: fadaca nabiyu sal slam biridaa'ihi.
Gu'iisii buu nabiga calayhi salaam u yeedhay oo ii keena yidhi. Fartadaa bihi, markaasuu gu'iisii uu huwaday oo garbaha saartay. Uma indalaqa, waa tegay, yamshi asagoo soconaya. Waa itabactuhu, waan raacay, ana aniga iyo wa Zayd binu Xaaritha, xataa ja'a albeyta, ilaa uu gurigii ka tegay nabigu, alladii fiihi Xamsata, Xamse uu ku jiray. Fastaadana, idan buu weydiistay oo soo gal baa la yidhi. Faadinuu, waa u idmeen, lahum. Intaasaa uu kaga keenay. Bukhaari dhowr jeer baa xadiidka kugu soo celiyey, hadba shaahidku u soo qaadan iyo inta ka khusaysa. Maxalushaahidku waxaa weeyaan nabiga goob uu xidhay oo korka saartay, isagoo qaar qaawan iskama tegine, wadaca calaa caatiqihi aw bayna katafayhi shayan min athiyaab, garbihiisi iyo garbihiisii iyo luquntiisii waxbuu saaray wey nabiga alayh isalaatu wasalaam. Si uu saartaba, ama korku u huwaday ama garbu sa u saartay. Waa qisadii ku saabsaneed Cali bin Abi Daalib labadiisa halaad ee uu rabay inuu ku soo aruursado alaabo, cawsi wax ku soo gurto, kadibna uu suuq ka gato oo gabadhii Faadimo aheed ee nabiga calayh salaam uu ku daray arooskeedii uu ku kaalmaysto. Labadii halaad ee adeerkii Xamse oo khamre cabbay uu caloosha ka soo riday iyo cabsidii iyo walbahaarkii ku dhacay ee nabiga uu kula cararay, kadibna nabiga hadalka ku yidhi, waa kii dhihi jiray: "Wahal antum ilaa cabiidun liaabaa'i." Waa kii markaa waa nin khamraysan oo sarqaansan wey. Marka xadiidkaa horena acraabi aan nabiga garanaynayn tawqiirkiisa ayuu ahaa. Kan dambana muskir wareersan oo nabiga tawqiirkiisiiba ka dhumay oo natwaaga ka maqan yahay weeye. Labadaba halkaas iska shabbahaan. Labaduba maa qadaruu rasuula Allahi xaqa qadrihi, laakiin midkan labadaba waa macduur, haddana waa loo cudurdaaray. Kaa waa acraabi oo cilmi ma laho, aqoon la'aan loogu cudurdaaray. Kanna khamrada intaan la xarimin bay aheedoo hadallada uu ku hadlaayee nabiga uu ku jaa'ifeeyey iyo xoolaha dadka leeyahay uu dayacay laayey, intaba waxaa weeyaan waa loo cudurdaaray, xaqiisa waa maqan yahay. Khamradana weli lama xarimin baa la yidhi, waa la iska daayey. Baabu lubsi alqamiis, qamiis xidhashadiis. Hadda qamiiska waxay u isticmaalaan shaarka, shaarka khamiis dhahan. Dabcan waa khamiis haaf ah. Khamiiskan caadiga ee dheer baa laakiin loo yaqaanaa khamiis, oo hal khamiisa in la xidhan jiray oo la isku kanfi jiray, oo nabiga calayh salaam uu yidhi: "Ulbisu min athiyaabi", khamiiska xidha khamiisyaha, maxaa yeele khamiisku waa hal mara ah oo jidhkoo dhan ku asturaysa, cawradoo idilba ku asturi. Miisadaasay leedahay. Meeshaad kolla shaar kolle sarwaal isku dardari laheed, hal maro unbaa shulug ba isku sii daynaysaa. Wa qowlillaahi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi xikaayatan can Yuusuf, isagoo nabigu Yuusuf ka sheekeynaya qisadiisii: "Idhabuu biqamiisi haada faalquuhu calaa wajhi abi yaati basiira." Wiilashii buu la dardaarmayaa markii imtixaan badan iyo uu ka sameeyey kadib la isku soo baxay inuu asagii Yuusufa yahay ay ogaadeen oo isku sheegay, aabbahoodna dhibaato badan uu mutay Yuusuf maqnaashihiisa, indhala'aanna uu ka dhaxlay walbahaarkii iyo oohintii faraha badneed. Wuxuu yidhi: "Qamiiskayga u geeyo, wejiga ka saara oo indhihiiba iyo asarkiiba araggii baa u soo noqonaye, araggii yaa u soo noqonaya." Mucjizo Yuusuf bay ahayd, Ilaahayna Yacquub uu ku karaameeyey oo indhihiisa iyo basarkiisa u soo celiyey. Yubri'u lakmaha marka yay dhinac ka shabbahdaa, indhala'aan qof indho beelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bogsiiyey maradii uu saa u saaray Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waa qamiisihii Yuusuf ee cajabta badnaa. Dhowr qamiis baa lagu sheegay fii suurati Yuusuf. Qamiis hore waxaa la dhahaa qamiiskii laga been sheegay, oo waa kii wiilkii intay ku rideen ceelka ay qamiiskii kala baxeen, ay la imaadeen habeenkii ayagoo ooyaya oo iska keenkeenaya, oo ay dhaheen: "Wiilkaadii waxaa cunayey baa cuntay." Marka qamiiskiina waa iska sidiisii, dhiig ma laha, mici ku taalla ma laha. Marka mayey baa intay aayarta ka siibtay khamiiskii oo ay ka ilaalisay micideedii, wiilkii keliya cuntay. Baashu dulqaad badneeda, been bay ka sheegeen. Qamiiska kalena muxuu ahaa? Waa midkii lagu bari yeelay, albaraa'a. Markii islaantii ay masabiday, ayadaas roorsatay, naagtii roorsatay ee gurigeeda uu ku noolaa ee ilmihay soo korsatay ka maarmi weyday, shaydaan ku dhacay, ee caydhsatay, waa kii ay gadaal ka qabsatay oo gadaal ka dilaacisay. Kadib markii laysqabsado iyadii ay ku rogto, ay tiri asagaa imaagay oo soo raadsaday, dacwadii baa kaga horraysay iyo afkii, ayuu waxaa imaaday in dib loogu noqdo qaraa'inta iyo calaamaadkii, baadhitaan la sameeyo. Ma adigaa ma adigoo ku soo roorsan mise adaa roorsaday? Isagaa roorsaday. Waayahay, waxaa la yidhi haddii qamiiska uu gadaal ka dilaacsan yahayna adaa caydhsanaya oo soo qabsadoo jeexay, hor hadduu ka dilaacsan yahayna Waxaa weeyaan asagaa ku soo weeraray baa layidhi. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikunna ina kaydakunna cadiim baa layidhi. Qamiiska marka la arkay gadaal ka dilaacsan, wiil cararaya oo cagamudhax ku soo fakaday oo sasay oo naag ay daba ordaysa waalan inuu yahay baa la ogaaday. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd bn Abi Dirham can Ayub bn Abi Tamiima can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, maa yalbisu lmuxrim? Qofka muxrimkaa muxuu xidhaa min athiyaabi, dharka? Qofka hadduu xaj ama cumro uu niyoodo, isbeddel baa ku dhici. Dharkii hore la qabaayay waa la iska bedeli. Maxaa la xidhan karaa? War waxa la xidhan waa badan yahay oo mubaaxaadka iyo waxa bannaan waa badan yihiin. Shareecadu xaaraanta unbay kuu sheegi iyo wax lagaa xarimay. Inta xalaashaada maba la soo koobi karee, hadday tahay wax la xidho iyo hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la guursado, intaba xalaasha way badanta. Markii waxii la cunaayay maxaa la yidhi? Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ila an yakuuna mayta. Waa la dhowr xabaa la sheegay. Haweenkii markii intii xaaraanteed lagu sheegay baa waxaa li uxila lakum maa waraa'a dalikum, inta wixii ka soo haray waa inay xalaal. Marka xaaraanta umaa la sheegaa shareecada, maxaa yeelay wuxuu Ilahay inoo baneeyey xalaasha ah way badan tahay. Xalaashii oo badan, marka xaaraantii yareed qofka hadduu ka maarmi waaye ka warran. Marka dharka muxuu xidhan karaa? Muxuu xidhan karaa looma sheegina, wax uunan xidhanaynin baa loo sheegay ka xaaraana. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: laa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka ee xaj ama cumro niyooda ma xidhanayo alqamiisa, qamiis ama midkan weyn ina xidhano ama shaar, wala saraawiila, sarwaallana ma xidhanayo, mid dheer iyo mid yaroo tubaan ahoo kastuuna Allah ka dhigee, walal burnusa, koofiyad madaxa la gashado oo madaxa iyo ilaa jirka midda la xidho way jirta, way dhahdaa. Burnuska wax madax la gashadaa la yidhahdaa. Walkhufayni, khufeynka kabaha buudka iyo wixii anqawyaha qarinaya oo dhan baa loo jeedaa. Ilaa anlaa yajida naclayni, qofka inuu heli waayo kaba mooyeene furan, falyalbas ha xidho marka maa huwa asfala min alkacbayn, anqawyaha inta ka hoosaysa wax ah ha xidho oo khufaynkii ah oo hoos ha ka gooyo anqawyaha hoostooda, anqawyaha inta ka hoosaysa ha ku soo reebo. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Cumaan, Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Jabala bn Abi Rawaad Cabdaan qaala akhbarana ibnu Cuyayna can Camr ibni Dinaar samica Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala ata nabiya sal slam, ata nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu u yimid Cabdallaahi bnu Ubay ibnu Salool ra'su lmunaafiqiin bacdamaa udkhila qabrah, intii qabriga la dhex dhigay kadib oo weli aan carrada lagu rogin. Oo munaafiqii nabiga calayh salaam iyo saxaabada dhibay ee fawdo iyo fitan uu la taagnaa ee magaaladii nabiga calayh salaam Madiine aheed inuu maamul iyo nidaam looga dambeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan isku dayay in la kala daadiyo, in la kala daadiyo. Wax walbaba galay, isku dira hudhud uu ahaa. Marka qabrigii la dhigay, wiilkiisii baa nabigu u yimid oo odaygii xumaa ee aabbahay ahaa waa kan sidan weeye, bal kaalay inay shafaacadaada iyo karaamadaada gaadho, maradaada iyo si oo iigu tuko. Fa amara bihi, nabigu wuxuu amray in la soo saaro isagoo la dhigay buu arkay, soo bixiya. Fa ukhrija, waa la soo saaray. Wa wudica calaa rukbatay, labadii low ee nabiga calayh salaam baa saa loo dhigay. Wa nafatha calayhi, waa ku tufay. Min riiqihi, candhuuftiisii nabiga calayh salaam qiimaha badneed buu ku tufay, bal inay wax u tarto. Wa albasahu qamiisa, qamiiskiisiina nabiga calayh salaam waa u xidhay. Qamiisuu lahaa buu xidhay, yidhi bal ha loo kanfo oo dharka kale hoosta isaga laga mariyo. Fallaahu aclam buu leeyahay. Waxa intaas munaafiqii loogu yeelay gaalnimadiisa caddeeda qur-aanka lagu caddeeyey, wax intaa uu nabiga ugu yeelay xikmada Ilahay baa garanaya, Ilahay baa yaqaana. Laakiin maxaa ka muuqda? Waxaa muuqda nin saxaabi oo qiimo badan oo u dhalay oo ooyayo nabiga calayh salaam uu u jilcay. Waxaa muuqda ninkan asaga ah in oday uu ahaa reer ansaareedahoo qabiilkii dad ka mida ay iskaga xidhnaayeen oo ay maaratay warkiisa ama odaynimo u arkaayeen, oo haddii ixsaan loo galo dad badan ayaguna xasaasiyadii iyo dareenkii uu ka bixi. Waxaa muuqda inuu asagaba samafal sameeyeyoo uu nabiga adeerkiisa Cabbaas hadda ka hor qamiis uu siiyey mar uu soo qabtay Beder oo dharkii laga furtay. Marka ixsaankii adeerkii inuu ka reebo oo asagoo adeerkii abaal u haya oo abaal u galay uuna la godgelin. Intaba waa la yidhi, wallahu aclam. Xadaana Sadaqa ibn Mufadal qaal akhbarana Yaxya ibnu Saciid can Cubaydillaahi qaal akhbaranii Naafic can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi lama tuwufiya Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool markuu dhintay, jaa ibnuhu, wiilkiisii baa yimid. Asagana Cabdullaahi buu ahaa. Cabdullaahiga dhabta ee runta ah ee cubuudiyada iyo alla caabudka ku sifoobay waa wiilka. Ilaa rasuulillahi, nabiga calayh salaam uu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, acdinii qamiisaka, qamiiskaana isii. Waa codsi, wax nabiga laga codsadana weligii muun diidin. Akfanuhu, aan aabbahay ku kanfa fiihi qamiiska, wasalli calayhi, iigu tuko, wastakfir lahu, dembi dhaafna Ilaahay uga weydii.
Fa acdaahu qamiisa, horta qamiiska waa siiye, bal ku sii xidhbiyo. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: idaa faraqta minhu, markaad bogto, fa aadinaa, na soo ogeysiiye oo noo soo sheeg markuu diyaar noqdo. Falamaa faraqa aadanahu bihi, waa ogeysiiyey isagoo lala cararay oo godka la geliyey. Fa ja'a, waa yimid, liyusallii calayhi, inuu ku tukado. Fajadabahu Cumaru, Cumar baa jiiday. Jadaba iyo jabada labadaba waa la akhriyaa isagoo qalbi ah. Fajadabahu waa soo marray, fajabada acraabiyun ridaa nabiy waa soo marray. Jadabana waa la dhaha, jabadana waa la dhahaa. Fajadabahu Cumaru faqaala, wuxuu yihi: alaysa qad, nabiga uu soo jiiday, maraasaa u qabtay markuu nabiga inuu dhaqaaqa ku tukada damcay isaa u qabtay. Markaasuu wuxuu yihi: alaysa qad nahaaka Allaahu an tusalliya cala almunaafiqiin? Inaad munaafiqiin ku tukato soo Ilahay kaama reebin? Oo faqaala, ma dhihin istakfir lahum ow laa tastakfir lahum. Salaatuljanaasadana waa istikfaar iyo dembi dhaaf dalab iyo shafeeco. In tastakfir lahum, haddaad istikfaar u weydiiso, 70 mara, 70 jeer, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay uma dhaafayso laguma dhihin. Fanazalat, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Cumarow, bannaanka iga mar. Wax kaluu nabigu fiirinaya, masaalix kaluu fiirinaya, xikam kaluu fiirinaya. Raxmaddiisii calayhi salaam baa ka qaalib noqotay. 70 baa la yidhi, haddii aan ka badiyo oo badinta aan ka badiyo loogu dhaafayo waan u ziyaadin buu yidhi nabiga calayhi salaam. Si toosa lama dhin ha ku tukanin ee haddaad istikfaar u weydiisay, haddaad u weydiina 70 jeer waxba la dhaafi mahayaa la yidhi nabiga calayhi salaam. Marka 70 waaban oga kordhin hadda wax u tarayso. Kadib baa aayad si toos ah inuuna ku tukanin, bale uuna qabrigiisa u dhowaanin yaa soo degtay. Fanazalat: walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin minhum maata abada. Ducadiina way soo geli, ha u ducaynin. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin. Fataraka asalaata calayhim, waa ka tegay nabiga calayh salaam salaaddii iyo ku tukashadii lagu tukanayay iyo ducadii waa ka tegay rasuulka sala allah alay waslam. Acdaa'ullaahi wey, Ilaahay bay gooyeen, nolosha ku gooyeen isagoo bakhtiyey oo dhintay. Marka in la dabadabaysta ma aha, jiifadiisa iyo bakhtigiisa unbaa laiska asturi oo laiska fogayn suuna dhibaato ugu keenin bey'ada iyo nolosha. Baabu jaybi alqamiisi, wuxuu ku saabsan yahay qamiiska jeebkiisa, min cindi sadri, xabadka agtiisa laga dilaaciyo, iyo wagayrihi. Jeeb waxaa asal loo yaqaanaa manaafidda iyo meelaha furan ee laga xidho marada iyo khamiiska, waxaa la dhahaa jeeb la dhahaa. Halkaa hadda luqunta jeeb waa la yidhaahdaa, gacmaha iyo diraacayka iyo meelaha bannaan oo laga gashado waa la dhahaa jeeb. Wax allaala meeshaa go'anoo dhan baa maa yuqdacu min athawbi baa la dhahaa jeeb. Ama madaxa la geliyo ama gacanta ama jeb, meeshaas waxaa la jeeb. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Muxamedin qaala xadaana Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik qaala xadaana Ibraahim bnu Naafic can Alxasan Albisriy can Daawuus bn Kaysaan Alyamani can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala daraba rasuulu llahi sal ly slam, nabigaa wuxuu tusaaleeyey maala albakhiili, qofka bakhiilkaa tilmaantiisa, iyo walmutasadiqi, ka wax sadaqaysta. Tusaaluu bixiyey oo ka maali rajulayni, laba nin oo kale, calayhimaa jubbataani, laba kooti qaba, min xadiidin, bir ka samaysan. Laba kooti iyo laba jaakeet oo bir ah laba nin oo qabtuu ku tilmaamay bakhaylka iyo qofka wax sadaqaysta. Qad idarat aydiihima, gacmahoodii ay cidhiidhisay, ilaa tudyayhimaa, ilaa iyo naasahooda, wa taraaqiihimaa, ilaa kalxamaha. Gacmahoodii iyaa waxay ku soo dhegeen naasaha iyo kalxamaha, saasuu gacanta ugu dhegan yahay, halkan uu ku dhegan yahay, baalkii jaakeetkana uu ku dhegan yahay, gacmihiisina inuu saa u fidiyo waa suuroobi weyday, halkaasay ku dhegeen oo baalkana saa ugu dhegan oo kuduudiyey kusoo dhegay. Gacantii wax laga bixin laha xaggee ku jirtaa? Halkaasay ku jirtaa, kalxanta ah ayay ku jirtaa. Waa meesha qalbigii xaggiisii wey. Qalbigii gacanta markay iswaafaqaan bay waxbixinta imaan. Haddii laakiin qalbigii uu maya dhaho, gacantii halkaasay taagan tahay, saa ma bixin karto. Fa jacala almutasadiq, kii wax sadaqaysanaya wuxuu gudagalay, kulamaa tasadaqa, mar alla markuu sadaqaysan rabo, bisadaqatin inbasatat canhu, way ka faydmi, way ka waasax noqonaysaa, way ka fidaysaa. Baalkii ku dheganaa gacmihii halka ku dheganayd waxaa fidaysaa, kootigii iyo jaakeedkiibaa yaa kalaba bixi, muxuuha birihii iyo silsiladii iyo xalaqadii baa furfurmaysa. Marka hadday furanto, xabadkii uu ka faydmo, gacantii bay ka soo baxi. Gacantii haddii soo baxdo, xor noqoto, waxbay markaa bixin kartaa bay ka dhiganta, ilaa qalbigii ku dheganaa waa sii daayey. Marka laba nin oo saas oo kalea, kii mutasadiqa waxaa lagu tilmaamay in ninkii jaakeedkiisii uu furfurmay, gacantiisii ay u furantay, xataa taqshaa, waxay dabooshay, anaamilahu, lugihiisii, faraha lugaha ayay dabooshay oo qarisay. Khamiis weyn oo marada jiitami buu noqday, lugaha jiitamaya. Wa tacfu athara, raadkiisii bayba soo tirtirayaayo, dhulkuba soo xaabayaaba. Marka waxaa laga wadaa qalbigaasi inshiraaxa galay iyo iimaanka galay iyo diinta gashay iyo maa cinda Allaahi inuu yahay waxa baaqiga ah Maa cindakum yanfaduna ay tahay waxay dadka haystaan, waxaasoo dhan baa qalbigii wuxuu ku keenay inuu waasic noqdo, waxaan yare u hayo wax weyn inuu dhaafsan rabo oo aakhare iyo khayr badan uu ku heli. Marka waa u sahlanaatay inay marka wixii bixiyo oo halkaasuu iimaankiisa maraya. Markuu nabiga ku riyooday asagoo khamiis, saxaabadiisa qaar dadka mada ummaddiisa oo khamiisye qaba oo mid obilka u gaadhay, mid halkaa u gaadhay, Cumar oo jiidi wuxuu ku fasiray diin buu ku fasiray. Wa jacala albakhiilu, kii bakhaylkaa wuxuu guda galay kulamaa hama, mar allah markuu hamiyo bisadaqatin wax la baxo oo waxbixintii intii lagu baraarujiyo ama uu u yar mahdo xoogo wax iscaraabiyo, qalasad waxay ku dhegaysaa jubbadii iyo kootigii iyo jaakeetkii way isqabsan. Wa akhadad waxay ku dhegaysaa oo qabsan kullu xalqatin, wareeg kasta, bimakaaniha, meesheedii buu ku dhegi. Ninkii wax bixiya ma is yiri balaayo dhan baa wejigiisa loo soo dhigi, cabsi, bakhayl, muxuuha, faqri, baahi, intaasoo duruufa, ta'wiil beenaho uu wato oo uu leeyahay reerkaadaabaad siisaa, waxbaa u soo baxaya. Qaala Abu Hurayra: fa ana ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay oo yaquulu biisbicayhi, labadiisa farood, haakadaa sidaa leh, fii jaybihi, jeebkiisa halkaa dhuunta jeebka hadda kalka u wadaa ayuu saa ugu qabtay oo wuxuu rabaa inuu kootigii buu tusayaa ninkii bakhaylkaha yaa iscaraabinaya, waxaan kugu dheggan iska fuji buu leeyahay. Falow ra'aytu, haddaad arki lahayd, yuwasicuha, asagoo raba inuu iska waasiciyo, iska weyneeyo, walaa tatasicu, ayna wixiina ka waasic noqonaynin, la ra'ayta alcajaba, la yaab baad arki lahayd buu leeyahay. Ninka asagaa bakhaylka ma aha inayna ku soo dhacaynin wax la baxa, ku soo dhici oo waa arkaa waxa la sheegi oo waa arkaa wax u muuqdaa oo laakiin waxbaa ku dhagaaya, waxbaa ku dheggan, qalbigiisii baa lagu fadhiyaa. Kan kalese qalbigiisii baa Ilaahay waasicinayaa. Marka inshiraaxu sadri, faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yascadu fi sama. Taabacahu Ibnu Daawuus can abihi wa Abu Zinaad can Acraj can jubbatayn, jubbatayn buu yidhi. Wa qaala Xandala: samictu Daawuus samictu Aba Hurayra yaquulu jubbataani. Wa qaala Jacfar ibn Rabiica can Acraj junnataani. Junna iyo jubba way kala yihiin. Gaashaanka waa la dhahaa junnada. Baabun labsu jubbati dayiqati alkumayn, in la xidhan karo ama xidhashada kooti ama koodh ama jaakeet waxaad tidhaahdaba, dayiqata alkummayn, kumkeeda uu celiil yahay labadeeda kum, fi safari in loo qaato. Kumka waa gacanta xaggeeda halka weeyaan cariiri ay ku tahay oo saa ugu dheggan tahay oo qofka hadduu damco inuu bixiyo ay adag tahay inay maradii ay saa u soo baxdo oy saa u soo dheeraato. Maxaa yeele gacantu markay saa usii socotaba way sii buurani. Markii inay sidaa loo bixiyo xaggan ay sii dhuubanaysa loo bixiya mooyeene, sidan in loo bixiyaba cariiri bay noqon doontaa. Kaasuu ka hadlayaa. Fi safari buu musanifku ku qayday, li'annahu hadduu qofka safar ku jirin ama xaalo markaa keenaysa inuu xanjeerto oo uu dharkiisa aruursado aynusi jirin, asalka waxaa weeyaan dharku inuu fadfaad inuu noqdo oo jidhka uuna ku dheganin, saasaa asala. Laakiin haddii safar lagu jiro ama dagaal iyo jihaad iyo lagu jiro, dee qofka wuxuu u baahan yahay maro raaci oon ka hadhaynin oo jidhkiisa maarata ku dheggan ayuu u baahan yahay. Xadaana Qays bnu Xafs qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Acma Sulaymaan qaala xadaana Abu Duxa Muslim qaala xadaana Masruuq ibnu Ajdac qaala xadaana Almugiira bnu Shucba qaala indalaqa nabiyu, nabiga calayh salaam baa tegay lixaajati, xaajadiisuu nabigu u tegey, dan uu lahaa iyo xaaja gudasho iyo xagga dibadda ayuu u baxay. Uma aqbala, waa soo gadoomay. Falaqiituhu bimaa'in, biyo ayaa nabiga kula kulmay, biyaan u geeyey. Fatawada'a, waa weysaystay. Wa calayhi jubbatun shaamiya, kooti wuxuu qabay ama jaakeet shaami ah, Shaam lagu sameeyey. Shaam xilligaa nabiga gaala haysatay, dharkooda marka waa la xidhan jiray shaamiya. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala wajha, wejigiisina waa dhaqay. Intaasi fadahaba, wuxuu damcay oo tegey, yukhriju yadayhi, gacmihiisi inuu ka soo saaro, min kumayhi, labadaa duleel, labadaa kum inuu ka soo bixiyu damcay nabiga calayh salaam oo jiqilii ay soo baxaan. Min kumayhi fakaanaa dayiqayni, waxay noqdeen labadoodiiba cariiri bay noqdeen labadii kumba, oo maradii ama bahalkii jaakeetka ahaa xagga haddii loo sii wada cariiri buu sii gelayaa. Fa akhraja yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ka soo saaray min taxti badanihi, jidhkiisa xagga hoose. Faqasalama, waa dhaqay. Sida lagu soo bixiyey nabiga calayh salaam waa bixiyey, halkan hoosuu gacanta ka soo saaray, markaasuu deena dhaqay labadii gacmood. Uma aqbala fadahaba, wuxuu haddana tegay nabigu yukhriju afan faqasalahumaa, masaxa bira'sihi wa calaa khufayh, madaxiisana waa masaxay, khufaykiina waa kii masaxay oo markuu Muqiiro damcay inuu ka siibo, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn waa kii dhihi jiray nabiga sala allah alay slam. Baabun lubsu jubbati suuf, Hadda kooti ama jaakeet suuf ka samaysa, suuf laga sameeyey. Suufka waxaa weeyaan waa dufta iyo timaha idaha ayaa suuf la dhahaa. Kaasoo intii dhar bay ka samaysan jireen, dhar baa laga samaystaa. Fi lghaswi, duulaana lagu aado fi lghaswi. Marka wuxuu u baabaysanaya musanifka siduu leeyahay Ibnu Bataal, Imaam Maalik raximahullahu waa kahday in la xidho. Waxaa ku sugan buu leeyahay min ashuhrati bizuhdi, dharka aad iskaga liita suufka iyo idaha dharka muxuaha suufkooda iyo timahooda iyo shacarkooda dharka laga sameeyey waa dhar aad u liita. Xataa saxaabi waxuu dhihi jiray, haddaadna arki laheed annagoo nabiga la joogna oo xoogow xagaayaa oo rooba uu nagu soo da'ay, ood moodo ari meel ku xarays, ida meel ku xaraysan oo kale, suudhaannadii oo dhan waxay noqotay riixu daani, ida oo kale. Marka dharka tabardarrida iyo xaaladda iyo markii lagu jiray duruufta culus ayaa la iska xidhan jiray. Marka dhar aad u qiimo badan ma aha. Marka wuxuu leeyahay Imaam Maalik raximahullah inuu qofka isagoo heli kara dhar quruxsan oo fiican uu dhar iska hooseeyo xidho oo isku ekaysiiyo qof zaahid ah oo adduunka iskaga tegay oo maaragtay aan waxbaba adduunba reere adduunba ahayn inuu isku ekaysiiyo ma bannaano, oo libaasu shuhra la dhahaa. Libaasu shuhra inaad dad aadan ahayn isku ekaysiisa wey libaasu shuhrada, oo tusi karaa zuhdi ama muxuu ahaa tusi karaa dee inaad tahay nin qaniga wax addayna kusoo qaadqaadatay oo kale iyo saas oo kale ah, ama nin madaxa iyo dharkooda xidhatay, waxaa noocaas oo kale ah. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukaynin qaala xadaana Zakariya ibn Abi Zaa'ida weeyaane qaala can Caamir, Caamir bnu Shacbiy, can Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Curwata bn Almugiirata can abiihi Almugiira bni Shucba radia allahu canhu qaala kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabiga maciisa, daata leyla, habeen, fii safarin, safar baa nabiga la socday, Tabuuk baa laga soo gadoomay. Faqaala wuxuu yidhi: amacaka maa, biyo ma wadaa? Qultu nacam. Fanazla, waa ka degay, can raaxilati, hashiis, famashaa, waa socday, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga qarsoomay, fii sawaadi leyl, habeenka mugdigiisii uu igaga qarsooday, waa iga libdhay. Markuu bannaanka nabiga xaaji gudanaya waa fogaan jiray, ilaa uu iga fogaadoon arki waayey mugdiga habeenka. Faqaala markaa uma jaa, waa yimid, fa afraqtu calayhi alidaawa, ubadii biyaheed ee wadee weysadaheed ayaan ugu shushubay weysadiisii. Faqasala wajha, qofka weysaysanaya biyaha waa lagu shushubi karaa gacanta, wejiga, isagoo kari kara inuu isku shushubo. Igu shushubo qofka waad dhihi kartaa, dhib ma laha. Qaarkood waxay dhahen khilaaf alawlaa, laakiin jaa'is, waa bannaantay. Faqasala wajha, wejigiisii, wayaday, gacmihiisii waa dhaqay. Wa calayhi jubbatun min suuf, kooti suuf ka samaysan buu nabigu qabay. Falam yastadic, ma karin, an yukhrija, inuu soo bixiyo, diraacayhi, labadiisa dhudhun, minha, xaggeeda, xataa akhrajahumaa, wuxuu ka soo bixiyey, min asfali aljubba, kootiga xagga hoose ayuu ka soo bixiyey. Faqasala diraacayhi, markaasuu dhudhumihiisi iyo lugihii gacmihiisa dhaqay. Uma masaxa bira'si, madaxiisa u masaxay. Uma ahwaytu buu leeyahay Muqiira, waxaan u hoobtay oon u foorarsaday, lianzica khufayhi, khufaynka uu nabiga qabo oo buud ahaana oo aqawyaha qarinaya inaan ka siibaan u foorarsaday suu u dhaqo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: dachumaa, daa, iska daa, fa innii adkhaltuhumaa, waxaan geliyey khufaynkan labada lugood, daahirateen, ayagoo daahireen, ayagoo weyse qabaan geliyey. Adoo weyse qaba haddaad sigisyahaada xidhato ama khufaynka dee waxaa weye wax gaar lagama sameeyo, maqaar baa laga sameeya, khashab baa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa muxuu ahaa boorsooyinka waxa la yidhaahdo argeed baa laga samayn karaa, maryaha laga samayn karaa, waxaso dhan waa laga samayn karaa. Walidalika bacd ahli ilcilm shuruudan bacd alfuqahaa shaaficiyadii iyo ay shardistaan khufaynka waa inuu maaragtay dildillacsaneen oo meel ka duleelin oo kada ay dhahaan. Culummada qaarkood fuqahada waaba diideen, waxay dhaheen shuruudda noocan oo kale ahoo loo shardinayo khufeynka maa kaana fii cahdi saxaaba, saxaabada nabiga xilligooda maba jirinba. Waxay qabi jireen khufayn iska dildilaaca oo mararka qaarkood bayba kabala'aan socon jireen oo ay karmaha gacmahooda lugahooda ku xidhi jireen. Marka inuu waxaan wax adag yahay oo kada yahay oo una meela ka duleelin, Sufyaan Thawri wey ninka sidaa leh oo wuxuu dhihi jiray baciid fii cahdi nabiy, fii cahdi saxaaba, saxaabada cahdigoodii iyo wadcigoodii iyo duruuftay ku noolaayeen wayba ka fog tahayba. Marka haddii aad xidhato adoo weyse qaba, hadhow korka unbaad ka masixi markaad qaarka hore ka soo weysaysato ama soo kaadi ama musquul ama soo isijo, weysadii markaad u timaado meeshii aad dhaqi lahayd korka unbaad ka masaxaysaa. Waa maalin iyo habeen haddaad gurigaadi joogtooda musaafir ahayn. Haddaad musaafir tahayna habeen 3 maalmood iyo 3 habeen wey. Baabulqaba, baalka qabaha la yidhaahdo ayuu ku saabsan yahay, ama quba, qabaha fatxilqaaf weeyaan. Wa faruuja xariir, furuuja xariir iyo kootiga xariirta ah. Wa huwa alqaba, furuujka laftirkiisibu haddana ku noqdo, waaba qabihii meelaha u raadin, waa bahal jaakeeda ama kootiya Oo jirka ku dhegan, jirka ku dhegan. Baalka hadda ay xidhaan dhakhaatiirtoo kale iyo ayay ku shabbahaan, ama kuwa binjaabiga ee Bakistaanka ay xidhaan iyo kale iyo kaasoo kale wey hindunuda. Wa yuqaalu waxaa la yidhi qaba iyo muxuu ahaa faruuj isku mid maahee. Faruujku yuqaalu huwa aladii waa midka lahu shaqun min khalfihi, midka gadaal ka dilaacsan ayaa faruuj la dhahaana qaar baa sidaa yidhi. Oo qabahana waxba jeexitaan looma shardiyo, faruujkusa waxaa weeyaan gadaal buu ka dilaacsan yahay. Xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Leyth can ibn Abi Mulayka can Miswar bn Makhrama, Miswar ibn Makhramata bni Nowfal Azuhri, annahu qaala wuxuu yihi qasama rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu qaybiyey aqbiya, jamcu qaba, kootiyo iyo koodhan iyo jaakeedyo. Walam yucdi muuna siinin Makhramata shay, wax muuna siinin. Yani marka hore qaybtii dhacaysay baa loo wadaa, qaybtii dhacaysay la qaybinaayey Makhrama goobjoog muuna ahayn, waxba lama siinin. Faqaala Makhrama, odaygii Makhrama aha, saxaabi jaliila wey, radia allahu canhu wa ardaa, Zuhri ah, akhwaalu rasuulillah, nabiga reebtigii weeyaan, dadka ansaabta iyo aad u yaqaanana waa ahaa, yaa ra'iisu qowmihi min ru'asaa'i Quraysh ayuu ka mid ahaa. Faqaala Makhrama yaa bunaya, wiilkiisii Miswar buu la hadlayaa, wiilkeygiiyow indaliq binaa nakici ilaa rasuulillah, nabigaan aadna calayhi salaam. Nabiga waxaan maqlay xoogow dhar buu qaybinayaaye, inakici nabigaan aadnay. Faindalaqtu macahu, maciisaan baxay oo waan soo qaaday. Faqaala wuxuu yidhi markii guriga nabiga la soo istaagay meeshuu joogay, udkhul u galoo fadcuuhu lii, iigu yeer, iigu yeer buu leeyahay Nabi Maxamed sala allah alay slam. Wax loo yeerayo ilaa uu wiilkii la yaabo yidhahdo, ma nabiga Ilahi baa kugu yeeri? Markaasuu wuxuu yidhi wuu ku aqbalaya, orod u yeer buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fadacu hadalka intay isku hayeenba Makhramo oo imaadoo nabiga inuu yeero rabo iyo nabigoo sii maqlay hadalkiisii Makhrama, Miswar oo nabiga u imaaday iyo isagoo nabigoo isdiyaariyey oo Makhrama hadalkiisii maqlay isku soo beegmay. Fadacawtu lahu, waan u yeedhay nabigoo soo socda u arkay. Fakharaja ilayhi, waa u soo baxay, wa calayhi qaba minha, dharkii asaga ahayee jaakeedihii la qaybinayay mid buu hore u soo qaatay nabigu, waa garo wuxuu u jeedo. Faqaala wuxuu yidhi khaba'tu haada lak, Makhramow, middan aan kuu diyaariyo meel kuu dhigay, adaan meel kuu dhigay. Qaala fa nadara ilayhi, markaasuu fiifiiriyey oo fiifiiriyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi radiya Makhrama, Makhrama hadda raadli buu noqday buu yidhi, waa ku qancay. Maradii buu fiiriyey, hoos iyo xagga ka fiiriya, nabigaas siinaya calayhi salaam. Dadka qaar baa jira intaad wax siisa, waxaad siisay oo dib u fiirin somaali, odayaasha u badan. Lacag haddaad loo laaco lacagtiis inuu jeeb gasho hadhow meelaha ku fiirsaday aheede hortoodu ku kala bixinaya. Faqaala radiya Makhrama, Makhrama raadi buu noqday buu nabigu sala allah alay wasalam. Waxoogo waxaa la yidhi wuxuu ahaa kaana fii nafsihi fii dabcihi shay, wallahu aclam, inuu ka yar dabcigiisi iyo marka nabiga alay slam waa dejinayaa oo waa adaama kuu sii dhigay, kuma qadinin, bal fiiri, markaasuu raadi noqday. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaghlani qaala xadaana Leyt can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad ibn Cabdillahi Alyazani, yaa la dhaha Abilkhayr, mashhuurun bikunyatihi, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Marthad ibn Cabdillaah, can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu annahu qaal uhdiya lirasuuli illah, nabiga waxaa loo soo hadiyey calayh salaam furuuju xariirin, dharkaasi kootiyaha aheed gadaal ka dilaacsan oo xariir ka samaysan. Fa labisa, wuu xidhay, waa intaan la xarimin xariirta ragga. Uma sallaa, waa ku tukaday fiihi kootigii. Uma insarafa, waa ka soo gadoomay salaaddii. Fa nasacahu, waa iska siibay nascan shadiidan, siibitaan deg deg badan, sidii nabiga lagu yaqaanaiyo rifqigii iyo dhimrintii lagu yaqaana nabiga ma ahee, si deg deg oo halhaleela yuu iskaga siibay, kalkaarihi lahu, sida qof nacayoo kale. Uma qaala wuxuu yidhi laa yanbaqii hada lilmuttaqiin, waxaan oo kale dadka Alla ka cabsada ooma habboona inay xidhaan. Laa yanbaqii hada lilmuttaqiin, muttaqiinta ooma habboona ayuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Waa markii aslu taxriim, markii la xarimayo weeyaan, oo markaasaa la xarimay, ama lidiiqihi, cidhiidhiga siduu yahay ee jidhka us tilmaamayo ayuu nabiga calayh salaam u diiday. Baabulbaraanis, jamcu burnus, koofiyadaha in wax madaxa la xidhaa soo geli. Taabacahu Cabdullahi bn Yuusuf yuu ka wariyey can Leyth, yuu mutaabiceeyey Sheikhu Lbukhaari, wa qaala hayruhu faruuju xariir. Baabulbaranis. Wa qaala lii Musadad, Bukhaari baa saaleh, waad ogtahay Musadad sheekhiisii buu ahaa, xataa uu yidhi Musadadun kasmihi, huwa Musadadun kasmihi buu yidhi. Waa nin Ilaahay toosiyey sida magaciisa. Sadaadka waa sawaabka, sadiduu waqaaribu. Laakiin hadda waxaad moodaa suuratu tacliiq, sida isagoo tacliiq ayuu ka warinayaa. Waan soo marray mararka qaar ishaarayn arrimahaas oo kale.
Khaliifa bnu Khayaad iyo sheekhyihiisa qaar ka mida saasuu kula dhaqmaa. Mudaakara iyo maxal majlis tadriis hadduuna kaga qaadin ee xogow sheeka ama riwaayat alxadiidi bilmacna ay tahay, mararka qaar ka suurati tacliiqi, sida tacliiq buu ku wariyaa. Wa qaala lii Musadad: xadaana Muctamar bnu Sulaymaan bnu Darkhaan Ataymi qaala samictu abi Sulaymaan ibnu Darkhaan qaala wuxuu yihi: ra'aytu calaa Anasin, Anas waxaan ku arkay burnusan, koofiyadaasoo asfara jaallo oo min khazin laga sameeyey. Khasku waa nooc suuf ah oo waxay dhahaan suufunam suuful arnab, arnab abaalka bakaylaha. Xadaana Ismaaciil ibn Cabdillaahi Luweysi qaala xadaanii Malik ibnu Anasin can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa Rasuul Allah, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab? Qofka muxrimkaa dharka muxuu xidhan? Qaala rasul sal slam: laa talbisu alqamiisa xidhanina haddaad xaj ama cumro ku jirtaan, wala alcamaa'ima cumaamadaha xidhanina, wala saraawiilaata sarwaalaha xidhanina, wala albaraanisa koofiyada xidhanina, wala alkhifaafa khuf iyo wax buuda xidhanina, ilaa axadun qof mooyeene laa yajidu naclayni kaba furan aan helaynin, falyalbis ha xidho khufayni, walyaqdacuma ha ku jaro iyo halle ha gaadhsiisnaato asfala min alkacbayn, anqoyaha inta ku hoosaysa ha ku gooyo. Walaa talbasuu ha xidhanina min athiyaabi dharka shay-an wax masahu zacfaraan, zacfaraan iyo wax udgoon iyo barafuun iyo walaal warasa huruud ha marsanina jidhkiinna iyo dharkiinna idinkoo xaj iyo cumro ku jira. Kitaabulxaj baa lagu soo maray isagoo faahfaahsan insha Allah. Baabu saraawiil, sarwaaladii. Xadaanaa ina sarwaal la xidhan karo. Sarwaalkaas waa un sarwaal, sarwaal sarwaal weeye, isma bedelin. Sarwaalka hadduu weyn yahay oo jidhka uuna ku dheganayn, cawradaada asturaayo, isbaal uuna lahayn oo uunan anqawyaha hoos ka maraynin, dharka lagu xidho ee lagu labisto ka mid yahay. Xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan can Camr ibni Dinaar can Jaabir bni Zaydin can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi: man lam yajid izaaran, ninkaan hoosgintii heli karin, falyalbis saraawiil ha xidho, waman lam yajid naclayn, ninka kaba heli karin, falyalbis khufayn. Marka hadda xaj baa laga hadlaya, laakiin qabla alxaj xalaal bay ahaayeen, mubaax buu ahaa. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Juwayriyata bnu Asmaa can Naafici mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar qaal qaama rajulu, nin baa kacay oo faqaala yidhi: yaa Rasuul Allah, maa ta'murunaa, maxaadna amraysaa, an nalbisa, inaan xidhno, idaa axramna? Markaan xaj baa loo socdaayoo Madiina laga baxayaa, waa jumcihii nabiga uu berri oo kale sabtida uu bixi doono, uu dadka tawjiihiyey oo xajka uga sheekeeyey. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi: maxaan xidhannaa? Qaala: laa talbasu lqamiisa, qamiisa xidhanina, wasaraawiil sarwaallo, waalcamaa'im waalbaraanis waalkhifaaf, wax allaala wixii dhar oo mukhiid ah oo jidhka loogu talagalay, ama madax ha ahaado ama gacmaha ha ahaado ama sarwaal lugaha, wixii jidhka loo sameeya yaa laga wadaa, lama ogola in la xidho. Ayib, ilaa an yakuuna rajulu laysa lahu naclaan, aan kaba haysanin, falyalbisu lkhufayna xidho, asfala min alkacbayna ku gooyo, walaa talbisuu shayan min athiyaab masahu zacfaraan walaa warsa xidhanina. Baabulcamaa'im, cumaamadihii waa la xidhan karaa. Maa yacumu raas, camaama waxaa lagu bixiyay madaxu camimaah. Waxaynu isticmaali jireen takwiir, madaxa intay wareejiyaan marada ayay saa u wareejin jireen, markaasay labada garab dhexdooda ayay ka soo raaricin jireen. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar iyo kaana cimaamatu rasuuli lah sal kaana nabi ida ctama sadala camaamatahu bayna katifayh du'aaba waxa la yidhahdo waa bannaan tahay. Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray nin la yidhahdo Abu Caamir baan ku arkay dadkii waqtiga ii joogmayna isticmaali jirin. Marka marra waa la isticmaalaa, marra lama isticmaalo. Diin iyo cibaado midna ma aha haddaad xidhatay haddaad xidhaninba, waa tajamul iyo dharka laisku qurxiyo. Qof walbana quruxda meel buu ka arkaa. Qaala xaddaana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xaddaana Sufyaan qaala samictu Zuhriya qaala akhbaranii Salim can abihi can nabi sal slam qaal: laa yalbasu lmuxrimu, yuunan xiran, alqamiisa wala alcimaamata cimaamad, wala alsaraawiila wala alburnusa walaa thawba maro masahu zacfaraan uu zacfaraan maray la mariyey, walaa warasu huruud, wala alkhufayni khufayn, ila liman lam yajid naclayn, qof aan kaba helaynin dacsa iyo wax furan. Fain lam yajidhuma, hadduuna helaynin, falyaqtacuma, ha ku gooyo khufaynkii, asfala xaalay yihiin min alkacbayn, anqawyaha wax ka hooseeya. Marka asalka waxaan ihi dharka waa iska mubaax, hadda cibaado iyo ma noqonayo oo qofka hadduu sarwaal xidho lagula yaabi maayo, madaxiisa haddii iska faydan yahay waxba una u saareen dhib ma laha. Laakiin curfiga iyo bay'ada dadka uu ku nool yahay hadday yihiin ceeb, ama dadka ahlulcilmiga iyo dalabatulcilmiga aan arrimaha ina samaynin ilaa ay inkiraan oo la yaab ay noqoto, mas'alatulmuru'aat bay gelaysaa. Masalatulmuru'aat waxa qofka maaragtay akhyaarnimadiisa, akhyaarnimada qofka waxaa keenaya inuu iska tuura ma aha oo akhyaarnimadiisi baa hoos u dhacaysa, xataa aan makhraatigiisii iyo cadaaladiisa yay dhaawac gelinaysaa. Marka arrintaa mar bay xagga dayaanada geli, liannahu caadaadka iyo acraaftu waxaa weeyaan muxakam, alcaadatu muxakam.
Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa baxay, wa calayhi baabu taqanuci, baabu attaqanuc, taqanuci buu ku saabsan yahay. Madaxa intaad dadato inaad intan afka aad banaysood marada madaxa sa u garhka iyo asaa u xidhato ayaa taqanuc la yidhahdaa. Qofka isyar qarinaya ee rabay wejigiisa in la ogaado ayaa isticmaala. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina.